Gabarey, bal ka waran haddii hooyada ay kugu tiraahdo injirta gashay madaxaada lagaama bixinayo oo sidaad ayaa ku noolaanaysaa, maxaa samayn lahayd? Sida caadiga ah, carruurta yaryar ee hablaha ah badanaa waxaa madaxooda ku dhasha cayayaan loo yaqaano injirta. Marka ay injirta ku dhalata canuga, hooyada waxa ay samaysaa dadaal badan oo ah inay ka bi'iso canugaasi injirta ku dhalatay, waxayna ku dadaashaa nadaafadiisa. Balse hooyo Asian ah ayaa waxay samaysay in gabadheeda injirta ku dhalata madaxeeda aysan ka ba'inin oo ay ku noolaato. Waa wax cajiib ah in hooyo ay tiraahdo canugeeda lagama bixinayo injirta ku dhalata madaxeeda. Balse waxaa kuu sheegayaa arrin la yaab iyo fajac leh oo ku kaliftay hooyadaas inaysan canugeeda ama gabadheeda aysan ka bixinin injirta madaxeeda gashay. Arrinta fajaca leh oo hooyadan ku kaliftay inaysan gabadheeda ka bixinin injirta ku dhalata madaxeeda ayaa waxay tahay in gabadhan ay saaxiib dhow la tahay gabdhaha deriskooda ah. Cidda deriskeeda ah ayaa waxaa la sheegay inay xanaaneystaan injirta. Sidaas darteed maamada ayaa sheegtay inay ixtiraamayso qoyska deriskeeda ah. Waxa kale oo ay sheegtay inaysan doonayn inay disho cayayaan, sidoo kalena ay aada u jeceshahay cayayaanada sida injirta oo kale. Sidoo kale maamada ayaa waxay sheegtay in qoyska deriskeeda ah ay yihiin dad vegan ah. Vegan waxaa loola jeedaa dad aan cunin hilibka xayawaanada oo kaliya cuna khudradda. Sidoo kale dadka veganka ayaa waxay yihiin dad u dooda xuquuqda xayawaanada, waxayna aaminsan yihiin in sida bini aadamka oo kale loo xanaaneeyo xayawaanada oo aan la dilin. Sidaas darteed maamadan dhashay gabadha ku dhalatay injirta ayaa waxay sheegtay inay ixtiraam weyn u hayso qoyska deriskeeda ah. Ugu dambeyntiina maamada ayaa waxay sheegtay inaysan rabin inay kala socdo carruurta deriskeeda ah iyo kuwa ay ayada dhashay.